Xaajatal duciyo madacalaydoo lehaysu madhay geesimihigamba dhibka mareen kare malmadaag wuxuu aadan furey mare. Rag ismariira iyo madalay xaajatal duciyo madacalaydoo lehaysu madhay geesimihigamba dhibka mareen kare malmadaag wuxuu aadan furey mare.
Isbitaalka waa bilaash, waxaa lagaga bixin ilaa kushuur. Chief, habari yenu? Mwendelee, mwendelee. Mwendelee na registrar. Basi. Hii kipande mkate na fujo.
Majaraha siyaasadda loo sii mariyo waa macallin aqoontiisu miisaamante, mahad iyo ammaan qofkii naga mutiyo murtibana Aadan Ducaale u marinaya. Majaraha siyaasadda loo sii mariyo waa macallin aqoontiisu miisaamante, mahad iyo ammaan qofkii naga mutiyo murtibana Aadan Ducaale u marinaya. Taariikhaha mugale mugdi lama gasho in muwaadinimo dadku helo mudnaan. Ruuta meel marsho muran kuma jire magareeshiniyo meelay dhiiga fura inta uu soo melmelay maanta laydin hirgeli.
Sharafka ay meesha ku badan yihiin culimmadeenna, culummada Gaaris oo dacwada ila waday ilaa 2007dii ay meesha way fadhiyaan. Sheekh Cabdullaahi Buuro waa u weyn, Sheekh Xuseen Buraale, Sheekh Cabdisalaam, kulli waa karimu. Mheshimiwa Cabdiqaadir Banaaney, ninkan wuxuu ku magac dheer yahay Carabtuur. Dadkii garanaynina nin oo walaalkii oo qiimo badan a jira yaa garaysiimo oo dhulka lama idin ilaa Balambala dadka badeecadu siiyaa baadiyaha, waktiga abaartuu siiyaa, waktiga roobka intuu u imaado lacag qaadana xoolay siinaya. Nin qiimo badan baa la dhashay.
Our MCAs, our aspirants oo governor fadhiyaan ilaa members of parliament, culamada iyo dadweynaha Afweyne. Maanta intii la hadlaya waxaan dhahay, alxamdulilah, Ilaah siyaasi kaa bixiy. Bahalka siyaasiga waa dhib badan, waa badi, waa badi dhulka dhiga, nin kastana waa badi. Haddii la dhihi lahaa ree Afweyne kii baa riday wax fiican. Laakiin intii hadashay waxaa rabaa lacag intaa u dhigmato inaad bixisiin maanta. Haddii microphone-ka maanta hesheen, Afweynaad imaadeen, caawa meel kastaa laga daawani. Annaga marka waa inaad wax noo reebtay ree Afweyne, waa aniga iyo ree Afweyne, culamada iyo waa inay wax aad noo reebtiin, sooma? So Dr. Daahir aan ku dhahay, war ninka waxay labada dadka sii lacagtan yeela noqon, nimanka siyaasiyiinta lacag loo bay wadaan. Marka anaata Sheekh Cabdisalaam meesha joogaa, reer Wajeer South, Habasweyne, beesha madaarista, beesha Maqaawir ku badan tahay iyo beesha Cidi Bahgey iyaan u gurnay. Alxamdulilah, masjidka ugu weyn ee Islii ku yaala, masjidka oo Sheekh Umar uu joogo, yaa nagu dambeeyay aagood aan lacag badan u gurnay. Waa masjid keli oo hadda markuu dhammaado 10,000 oo qof oo ay ku tukan oo boqolkiiba 99% ay Soomaali yihiin. Hadda Naaniya u joognaa, meelo badan u joognaa, dad badan oo muxsiniin ah yaa rabaan inay diinta ay garab u noqdaan. Culamada saas waxaan ku dhahay, magaalada Gaaris gabdhaha inay joogaan Mama Xawa, Xaliima Sacdiya, ma degaanada Gaaris diinta xoog tiirkeeda u adkaan. Ega waxaana tuulooyinka aan u kacno, tuulooyinka aan aadno, tuulooyinka la yidhao dhibaatooyin fara badan baa jira, qaadkii baa ku batay, wax badan baa ku batay. Waa inaan tuulooyinka ay countiga Gaarisa iyo countiyaha kale. Ani Kenya meel aan dacwada aan lacag ooga gurin malo. Western Kenya, Soomaalida joogta Eldoret, kuwa joogaan Nakuru. Maanta markaad Nakuru tagto oo aad aragto macadka ku yaala ee carruurta Soomaalida oo muslimiinta ay dhiganayaan oo Sheekh Cabdiqaadir iyo nimanka kale ay wadaan, egaad tagto macadka iyo masjidka Jamia ku yaala Eldoret iyo Kisumu iyo Mombasa. Mombasa 2005-tii ani waa degana intaan siyaasi jirin. Culammada Soomaalida markay noo imaadaan meel ay nagu wacdiyaan aan waayi jirin. Masjid Nuur yaan nimankan Swahiliga baryi jiray. Maanta ilaa afar masjid baa ku taala iyo intaasoo macad oo ay weli maamulaan dad reer Gaaris, culamada reer Gaaris. Marka isbitaalkan Afweyne yaan saa ka tegey, maadaama aanan wasiirka caafimaadka. Wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeyaan isbitaalka, waxaan rabaa inaan wasiir weliba inaan mahad u celiyo iyo county government Gaarisa. Maxaa bishii taqriiban 20 ilaa 26 hooyooyin ah ku umulaan, welina hooya ku dhimata lama sheegin. Isbitaalkan muxuu ahaa dispensary, maanta waxaa keenay waraaqdeedii, waxaa laga dhigay health center. Lacagaha soo galaan wiilasha waa igu warrameen. Dadka xaafadan iyo magaaladan iyo agaga degan waxaa rabaa kibaandaha kila lagaga baahan yahay markaad kuura goosato, aadna goosato ID-gii iyo kuurihii, waxaa la rabaa inaad shacabka way joogaan aad isdiiwaangelisiin, sifa aad markaad isbitaalka timaado wax kasta waa bilaash. Taana waxay la imaatay Madaxweyne Ruto eeguu imaaday arrimahan caafimaadka. Hadda shalay daawo u keenay, laakiin intaan wareegaya meelo badan aan tegey, Wiilashan waa wiilal fiican. Hadda waxaan ku dhahay yarkii chief officer, gabadhii chief officer, yarkii director, waxaan ku dhahay nimashan haddaad si fiican u dhaqaalin weysiin, aan daanta haddaan Kenyatta Hospital aan geeyno. Marka isbitaalkana waa shay muhiim ah. Siyaasiyiinta meesha fadhiya waxaan u sheegi. Horta midaan idinka badi, maadaama hadda aan ku taagnayn, aniga waxaa wataa Madaxweyne Ruto, waxaan rabaa inaad horta qalbigiina aad gelisiin, Ilaahay baa wax bixiyaa. Hadda markuu xildhibaan kaa dhigi, markuu woman rep kaa dhigi, markuu MCA kaa dhigi, markuu governor kaa dhigi, dadweynaha ayuu qalbigooda ku soo mariyaa codkaas. Taas waxaa ku wataa marka ummadda ha kala geynina, ummadda ha isku dirina. Meelaha kale, gobollada kale oo Waqooyi Bari, ummado kala fogaa ka degan oo wax ka qaybsan. Garissa County hadda badi waxa u badan cidoo kilaa u badan, Ogaadeenka u badan. Ma darsamo kii soo galo oo Ilaahay u qoro waa wiil meesha ku dhashay, ma darsamo. Marka waxaa rabaa horta tolka in la kala geynin, culummada laga dambeeyo. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo 2027, one year baa ka dhiman. Siduu ugaaskii meesha ragabka, odaygaas away ku jiro. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maanta shaqo weyn aa kaga habeenkii amru duqeyda aad soo joojisa meeshan iyo hadalkaad ku hadashe, hadalkaa keli, Ibrahim, hadalkaasaa la diiqa. Meeshaad joogtiin culummada saa u midoobaan, odayaasha saa u midoobaan, mutacalimiinta saa u midoobaan, dhalinyarada saa u midoobaan, talana Ilaahay ha saaran. Waxaan hirdigan iyo la isku wado iyo dadka la isku diri, wuxuu dhahay waa sidii roobka. Roobka marna uma jirto mo. Doorashada waa hal maalin. Ani maanta xildhibaana 2007-dii magaalada Dujisa yaa rag qiimo badan oo ukada way dhinteen oo qoyska reer Afgaaba iyaga bedelintii. Afweyne markaasay bilaabanaysa. Markaasaa waxaa la keenay polling station. Kii meeshan MCA ka taagnaa yaa wuxuu daamcay dad reer Afgaab dhulka soo qaadan jiray. Raggii saaxiibada waa meesha dadkan niman Iile, away, away Iile. Haa, nimankaasaa jooga. Hadda gabadha maanta soo maray. Waxaan arkay Afweynaha ka sii ka weyn oo Dujis. Waxaan u malaynayaa MP wuxuu dhahay, maxaan u malaynayaa shay. MP-gii ka noqday gobollada si fiican, kuwii ka dambeeyeen si fiican ay Dujis uma dhisin. Magaalada waxaa laga rabaa iskuul fiican iyo inay hesho isbitaal fiican. Masjidka aan meesha ka dhisay, insha Allahu, waa masjid dadka waddada marayo idil ay ku soo gudaayeen. Guriga Ilaahay waa in la dhiso. Qof kasta oo muslim ah in la dhiso. Hadda marka lacagtayda iyo wixii muxsiniinta 2007 ani bilaabay masjid iyo madrasa. Mar waxaa la dhihi waa Eurobond, 2017 waxay dhaheen waa Eurobond. Mar waxay dhaheen waxaa weeye waa lacagtii NYS. NYS ani ku geeyay one chapter aan way guriga ka hadlay. Hadda wax kalaa loo bixiyey. Adi midda jeebka kugu jirto, taada masjid ka dhis. Tagida ku kala fadhiya 5,000 buuha. Haddana gudoomiyaha lii raba. Safarta nama taagnin meel kasta, tuulo kasta. Afweyne aniga iga xiga mar horta. Afweyne wax iga xigo. Ani dhulkii reer Diga jooga sabtida hadda ka soo dhaafay. Hadda inta ka baxo waxaa laga sugayaa dhulka Samburu. Mandera waa yaa ka sameeyey. Afweyne waa meeshii. Hadda Afweyne dhulka ninka maaragtay Lagdera. Duqa baan leeyahay, wuxuu dhahay aabaha Barre Ducaale iyo Buur Ducaale yaan kala mudaa hadda adig ebedkaa maanta ay ku horeysa.
Marka dadka yaana kala geyni. Gabadhii timira hadasha iyo chairmanka ciddaa joogaan iyo Soomaalida kaloo magaalada iyo nala degan, dadka nala degan, waxaa la rabaa hadda kii diinta Islaamka ahayn inuu wanaageenna arko oo wanaageenna uu diinta ku soo baxo. Matamsamo Soomaalida walaa nala degan, waxaa la rabaa inaan qalbiga u furno oo Soomaalida kale aan soo dhaweynaan rabno. Laakiin haddaa idinka isku hor imaano, Soomaalida kala jaan. Marka culummada waxaan dhihi lahaa inay ayagana ugu horseedaan masaajidya ay ka hadlaan midnimada, nabadgelyada iyo siyaasadda soo socoto. Aniga waan soo dhamaynaya, harambee inaan bilaabnaan rabnaa. Waddankaneetu siyaasiga iyo horumarka wuu isku dhex jira. Saddex afar madaxweynaha soo marraa marka. Kenyatta ayuu ugu horreeya marka taariikhda la dhami. Ninka siyaasiga inuu cabsoodana lama rabo. Another karibu 2 weeks Kenya haysataa, laakiin waa 2 weeks si fiican u hurda. Habeenkii sida ilmo yar u hurda. In fact, waxaa la Kenyaan madax fara badan oo Kenyaan kale oo ileh hadalka haddaad ka soo noqoto, annagaa kula dagaalayna. Hadalkaa ku hadla. Maamaha soo qatani waxaan dhahay, haddaad adi aad Kenya waxeedoo saxanka adi aad tirigoota cunaysay oo hadda la waayay, markaa ceebay kula tahay. Maamaha tabo annaga ninkan William Ruto, Kenyatta loo horay waad garanaysiin arrinkii shiftadii iyo bridgeka hadda Gaaris 3 mayl oo magaalada waxaa la raaciyey Tana River, soo ma ogidin? Meelaha noo mayl guddi wixii laamiga inta ka ah 3 miles kuanzia Balambala Daanyar ilaa iyo Boodani waxaa la raaciyey Tana River. Wuxuu raaciyey markii referendumkii la qaada North Eastern oo Soomaalida North Eastern ay tiraahday Soomaaliya ku darsanaynaa, wuxuu yidhi kuwaba kuwa way tagaayiine webiga ka reebo. Kenyatta hore wa ana rumaaday shiftay waxaan carruurteeda inaan barnaba. Waxaa imaaday duqi Moi ahaa, duqi Moi asagana buuqoodu qaaday, laakiin Ilaahay baa wuxuu keenay afgembigii 1982. 82 haddana afgembigii nin Soomaali baa madaxa yaa anqalaabkii reebay. Markaasaan helnay hadda Muslim idin wasiirka ugu horreeya Shariif Naasir iyo Mzee Xuseen baa heleen wasiir. Ka dambe waan duqisanay, PC baa helnay, Mzee Xaaji Allah Raxmana PC noqday, nin kaloo Sam Corona PC noqday. Waa iska duqsanay, rajadii iyo tooshkii weynaa waa nalaga damiyey, laakiin toosh yar baa weli jira. Duqi Kibaki baa soo galay, hawaa PS aan iska helnay, Maxbuub Cabdirisaaq maana xumayn, ciidamada wax ka helnay. Dastuur cusubaa imaada marka oo dowlad goboleed keenay. Awal Kenya waxaa laga xukumaya waddada la yidhahda Harambee Avenue oo ka bilaabata wasaaradda maaliyadda, waxay ku dhamataa roundabout-ka baarlamaanka. North Eastern oo idil waxay heli jirtay 1 billion. Meesha PC imaan jirtay, security la dhihi jiray, meeshana lagu jijibsan jiray. Dowlad goboleeda imaatay, xornimaa helnay, dhaqaalaa helnay, waxaan helnay inaan wiilasheena iska qorno, baarlamaan waxaan helnay oo dowlad goboleed leh. Meeshii aan joognay waan aadnay, laakiin meeshaan u soconay weli maan gaarin. Uhuru baa imaaday, saaxiibkaa imaaday, aniga mid yaa qabo Uhuru Kenyatta ma jiro. Saan ugu shaqeeyey mid ugu shaqeeyey maro. Hadda duu Afweyne imaada haddaan weydiisiin yaa zaid kuu shaqeey, wuxuu ku dhihi Aadan Barre, laakiin hoos qabiil buu qabay. Hadda ninkan imaaday, ninkan arrimo fara badan ayuu muslimiinta u qabtay.
Arrinkii weerar uu sheegaayey, weerar baa qofkii dhahayay iskuullada ama integrated baa la sameeyey. Cadow ha integration, dugsi iyo madarsa iyo iskuul Kenya baa la isku keenay. Kenya ka dhici aga malahayn. Waxaa dhihi jiray madrasada waa meelaha ilmahooda ay ku baraan argixisadii, waxaasa dhihi jiray madrasa qor. Hadda iskuul iyo madrasa isku xir. Wuu kacay oo dhexii u tagay baalkii kibaana. Maanta waa faray kibaana. Maanta waxaa fadhiya chiefafkeena iyo ninkii registrarkii, nimankii security oo dhaaya waafi aabahaya ilmowda waa tan sideedaa shaqada dowladdiisa wiilasheeda ka buxa. Hadday tiraahdo horumar ee qolka Gaaris kili fiiriya, dadka ka baxa bridgekaasaytow fiiriya, bridgeka wuxuu bedelaa bridgeka ugu horreeyey. Annaga dadka Gaaris waliba waxaan nahay nagra Gaaris ilaah aan barin oo kawtaga aan ka fiicanna. Jidkii Nairobi laamiga lagu xiray, jidka Mombasa laamiga lagu xiray. Hadday noqoto Laapsad, Laapsad laamaa laga soo bilaabay ilaa iyo Isiolo. Jidka Arua Madaxweyne Ruto wuxuu yidhi laami laga dhigo 450 kilomitir, hadda 250 kilomitir waa la dhisay. Horumarka gobolkeena marka Soomaali waxay tiraa ninkii ku sheegto maxaa dhihi jira lagama sheegto. Ninkan waa inaan u istaagno, waa inaan horumar oo aan garab noqono. Daarawed madaxdu noo yeeray wuxuu yidhi, war ani markaa meesha ka baxo, hadalka qiimaan ii sheegi, meesha markaan ka baxo kuurihiina hala ogaado, sifa kan iga dambayn doono uu iga cabsoodo, uu yidhaa war raggaas dadka reer North Eastern iyo xoolo-dhaqatada iyo muslimiinta 5 milyan oo kuura haddaad leedahay, waxaa weeye Kenya markaa waa lagu aqoonsan miiska soo fariisin.